Waxaan doonayaa inaad saxo arrinta halka kaaga muuqanaysa.
Cawaalow, maalin wacan, cadceeddii soo baxdaba cirkaa sare ii sudhnow.
Waa nin dhalinyaro ah oo calanka Somaliland aada u jecel, qadiyadda Somalilandna ay ku weyn tahay, balse calanka magaca ugu yeedhaya aan magaciis calanka Somaliland ugu yeedhay.
Cawaalow, maalin wacan.
Magacaas Cawaalo la yidhaahdo calanka Somaliland lama yidhaahdo, laakiinse magaca Cawaalo waxaa la yidhaahdaa calanka Soomaaliya halka kaaga muuqanaya. Su-aashu waxay noqonaysaa calanka Somaliland magicii. Waxaan doonayaa ninka dhalinyarada iyo dhalinyaro kale oo fara badan oo aan wax farsanayn inaan wax u saxo. In wax la saxo ceeb ma aha. Waa in qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland maadaama ay kugu weyn tahay, waa inaad muwaadin noqotaa oo calankaaga Somaliland magaciisa barataa. Haddabay garatay. Arrimo kalena inaad saxaan rabaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka inoo like garayso oo inoo share garayso. Marka koobaad, calanka Cawaalo la yidhahda waa calankan. Sababta magaca loogu bixiyey Cawaalena waxay tahay ninkii ugu horreeyey ee calanka sameeyey ayaa Cawaale loodhan jiray oo nin Majeerteena ayuu ahaa. Hadda boontigaa bayla fahatay. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa calanka Somaliland magicii. Calanka Somaliland haddiiba cid loogu magac darayo, waxaa loogu magac darayaa ninkii calanka Somaliland sameeyey oo magaciisa la yidhaahdo Muraad Cabdalla Mubaarak. Waa nin Basabaroona, Allah u naxariista. Wuxuu dhintay bishii 10aad 30keedii 2007dii, haddaana khaldanayn. Allah u naxariisto. Marka calanka Somaliland qofkii doonaya inuu magaciisa ugu yeedho maha Cawaale. Magaca calanka Somaliland waxaa la yidhahdaa Muraad Cabdalle Mubaarak baa la yidhahdaa. Haddiiba calanka Somaliland magaca qof loogu yeedhayo, qofkii calanka Somaliland sameeyey oo nin Sabaroon ah baa loogu yeedhaya. Wada inaad taa fahataa. Kelmadda Cawaale la yidhaahdo Soomaaliya le udhig. Boontiga horta waan idii saxay. Mid kalena waan igu daraya. Heesta calanka Somalilandna iyadana waxaa sameeyey nin Sabaroon ayaa sameeyey. Waxaa kalaa kusoo dhigaya magaciisa, sawirkiisa waa kaa, waa buwa kaa, isaguna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Qodob saddexaad baa doonaya inaan saxo. Weliba qodobkaas macal dowladaha waxaad arkaysa nin wasiira intuu meel soo taaga ku odhanaya, soo khudbadaynaya iyo wuxuu odhanayaa koonfurta Soomaaliya ku odhanaya. Waxay aad u adeegsadaan qaar shacabka Somaliland ka mid ah markay warbaahinta ka hadlayaan, sidoo kale qaar golaha wasiirada ka tirsan markaad aad dhegeysato, waxaa isagoo leh koonfurta Soomaaliya. Ogsano haddaad tibadda koonfur iyo Soomaaliya haddaad israaciso, adiguna waxaad noqonaysaa waqooyigii Soomaaliya noqonaysa. Mar kastoo aad tidhaahdo koonfurta Soomaaliya, waxaad yaa xusaysa oo qalinka hoose ku duugaysa inay inaguna dhaho waqooyiga Soomaaliya. Ya waa la odhan karaa waqooyi iyo koonfur, marka sida de Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada, labada Kuuriya lagu kala yeedhaba, laakiin weli magacyada ma garanaysaa fahde ama Somaal. Marka Somaliland doonaysaa soo qaado, Soomaaliyana oo ay siman yihiin uga hadashaa. Waa aragtidayda yar iyo sixitaanka. Way fiican tahay hadallada qaar in laga fiirsado. Bawtigaana taasaa ku dhaafaya. Waxaan doonayaa mid yaroo kale, mid kale inaa ku darsado. Mar dhaweed waxaa la arkayey iyadoo geel lala kala wareegayo. Geelaas waxaa lagu wareejinayay reer Laascaanood baa lagu wareejinayay. Waa wacaantay nabadgelyada la ilaaliyo, dadka deegaanka la isu soo dhaweeyo, laakiinse nabaddu labada dhinacba wayna ka shaqaysaa, hal dhinac baa. Maalin dhexdaas waa idinka ogaa maamo aris kala joogta baa inta lasoo weeraray la dilay wiilkeedii yaraa oo wiilka halkaa kaaga muuqanayaana. Isagana waxaa la isku dayey in la dilo. Wiilka halkaa kaaga muuqanayaa isagana waxaa la isku dayey in la dilo, laakiinse wuu ka badbaaday. Nimankii gabadha laga dilay way carareen, niman geel jooga u tareen, nimankiina way dhaawaceen, geeloodii bay soo kaxaysteen. Haddaba reerkii gabadha laga dilay, iyadoo gar iyo garooshayaal la begteedii la bixin, reerkii kale aana iman, khaladkoodii qaadan, reerkii gabadhooda la dilay baa la yidhi weliba geelay celiya.
Iyadoo dhibaatadii gabadhii iyo magteedii iyo xaalkeedii aan la iska waraysanin, siday nabadi u jirto, dhibka dhacday dhib kale loogu darin, inay iyadoo ay ka maqan tahay marxuumadooda, inay maantana nabadgelyada iyadoo ka talinaya deegaanka iyo wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland, inay maanta ciidankii qaranka iyo
Iyadoo la leeyahay maayarka waa salaamaya, saaxiib baa dhahay marka Caynabo iyo weliba wasiirka aanu inagu isku reerka dhahay ee halkaa kaaga boqolaya Salmaa Ducaale la yidhahdo ayay celiyaan le. Horta niyo kaa naga cid isu xigna, kaa waa faamiligayga Tol baan nahay, laakiinse anaga xagga kagama shaqeeyo, wallahi kama shaqeeyo. Run baan idiin sheegaya, mudane wasiir, de markii hore shaqa la'aan iyo hadal la'aan aan kugu dulqaadanay. Iminkana waxaad maraysaa heer aad tidhaahdo ima geelaa la celinaya. Waxaa xaq u lahaa wiilka yar la siiye, xaq u lahaa gabadha magteedina la bixiyo la wiilka yar waxaa la isku dayay la dilo ilmaha yaraadkaas saa qasadii.
Nin geed ka soo dusaya ka carar, markaasina uguba ila dabagal nababtaasi kaga saaray. Tii ugu horreysay markay xagga sare ga martay buu kuwa hoose dhulka i mariyey.
In la dilaa la isku dayay, in wiilka yar la siiyo geelaas, gabadha magteedina la keeno, laakiinse gabadhii aan magteeda la bixin geelii soo celiya. Anigu sheekadaa ma fahmin.
Beeshii ay ka dhimatay marxuumaddii maanta dhowta halkan lagu dilay ay ku wareejiyeen geelii, geelaasoo ay soo kaxaysteen dhallinyaradii markii marxuumadda la dilay yaacay.
Waxaan leeyahay ninka halka kaaga boqolay waa abtigay, madaxa xasuusaani, waa ixtiraam iga mudan yahay. Abti, waan arkay adigoo hadlayo meeshaa ka hadlaya, nin taliyaha iyo nimo kalo meesha ka hadlaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, wadha nabadda ha loo sinaado, nabadda ha loo sinaado oo dadka horta waa run, gabadha magteeda ha la keeno, geelan lasoo dhacay, ilmaha yara la isku dayay la dilaa iskale. Anigu aragtaysan absane ya isku soo wada duuduub. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waxay isu diyaarisaan soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu soo noqdo. Waxaa arkay madaxweynihii qaranka Somaliland oo meelo fara badan booqbooqanaya. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynuhu wax wanaagsan buu wadaa, dee waynu ku taageerayna. Mid kale doonaya ku darsado, maalinta shalay tahay muuqaal yar baan arrin kusoo darsaday oo aan leeyahay waxaa iga geesisan oo iga qalbi adag ninka Cabdiraxmaan Cirro inuu doonayo inuu doorasho kula tartamo ama inuu kursi kala wareego. Arrintii waxaa arkay iyadoo Maxamuud Xaashi lagu soo sawirkiisa lagu soo dhejiyey, maxaadkaa lagu soo dhejiyey. Anu si guuda caabaa baan u hadlay, nimankaa kama aan hadal, laakiin ciddu doona ha u ahaado, hadduu xitaa Muuse soo noqdo oo la tartamo Cabdiraxmaan Ciro oo aqoonsigii keenay, ma kula tahay inuu ka guulaysanayo? Ya maxay kama guulaysan ama saan ugu aabsanay way aragtayda gaabsanay haddaba garat. Waayo dee eeg, wixii ololaa laga dhigay aqoonsi baa keenaya, kii keenaa jooga waa saa horaad hadalkaa inagu sheegay, kii aqoonsiga keenay baa jooga. Adu maxaad noo haysaa? Ya isku soo wada duuduwan, dadka afka hay gelina. Waxaa dad badan ay soo waco leh inanka hayba wax ka sheegtay Maxamuud Xaashi, wana cid waxba kama sheegin. Waryaa, aniga ay soo gelin walaal, ay soo gelin kafta bilaa talxaal halka kaftamaya. Midda kale, anigu ina Xaashina ma taagersani, Maxamuudka ma taagersani, Cabdiraxmaan Cirro maanta waxaa ku taageeraya ku sheegaya iskama jecla qof la isma caashaqaan. Ninku da waxbuu ii keenay, waxbuu ii tusay, waxa la yidhaha aqoonsi buu ii tusay, taana inaa ku taageera way iska wacatay walaal. Ya ha igu xanaaqin, ya walaan islaamaya.